Wafdi uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaaji Cabdi oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, tiro wasiir ah iyo jananka ciidamada qaranka Somaliland ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Sool, kan degmada iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo maalmihii u dambeysayba ku sugnaa magaalada Laascaanood. Ujeedka socdaalkan wafdigan ayaa lagu sheegay nabadeynta beelaha koonfureed ee gobolka Sool oo colaadooda marba mar kasii dambaysa kasii daraysa. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool iyo duqa degmada Laascaanood.
Ballaaran oo ka mid ah golaha wasiirada ama xukuumadda dalka oo ay ka mid yihiin jananadii ciidamada ayaa meesha maraya. Waxaanu kusoo dhaweynay gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Hawsha u socdaan waa hawsha nabadeynta. Maanta in dhaabad adag loo taago nabadii gobolka, gaar ahaan mataqaanaa koonfurta Laascaanood oo aad ogeydeen in dhaweyd ba socotay. Muhiimadda ay u socdaan intaas weeye.
Maanta waxaan halkan ku soo dhoweynay wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Horena waxaa uga soo horreeyey wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Xaaji Maxamed Xiir. Ujeeddada socdaalkaasi waxa weeye xaaladda nabadgelye ee ku sugan tahay deegaanku iyo arrimaha abaarahaba in la eego. Abaar iyo colaad baa loo socday, arrimaha in la eego.
Ugu dambeyn waxaa socdaalkan wafdigan iyo ujeedkiisa faahfaahin ka bixiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Profesor Yaasiin Faratoon.
Inaannu idiin sheegno sidaad u aragtaan wafdi ballaadhan oo ilaa iyo Hargeysa ka soo kicitimay ayaa halkan maanta inoogu yimi gobolka Sool. Ujeeddada wafdigu uu socdayna waxa weeye aniga iyo xildhibaano iyo aanu ka soo horreynay, inta kale soo daba socotayna ay u timi, waxa weeyaan in xaaladaha nabadgelyada ee la og yahay ee halkan gobolkan ay ka taagnaayeen arrimo xasaasiyaad nabadgelyo darro iyo xoogaayo xasilooni darro ah in wax laga qabto oo dowladdu halka kan u timaado, xooggeeda saarto oo soo afjarto shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinka beelaha qaarkood dhex yaalla. Ujeeddada laga leeyahay waa intaa.
Sharmaakee Cabdisame Jaamac, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Laascaanood.